Barakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad aad loo fiican yahay. Casharkii hore inaad fahantay baan rajeynayaa. Waxaan soo qaadanay mid kamid ah conditional statementska kuwa ugu caansan oo loo yaqaano simple condition ama if condition. Fikradiisa ayaa xasuusta. Fikradiisa waxay ahayd, haddii shardi baynu dhigaynaa meel, shardigaas hadduu rumoobana applicationka yar shaquu qabanaya. Shaqada ugu yar waxa in la yidhaahdo inuu wax soo daawaco, haddii kalena waa laga aamusay. Simple conditionka saas waa. Laakiin maanta waxaanu qaadanaa kii labaad oo loo yaqaana if else condition ama if else statement condition, oo noocii labaad ee conditional statementska ah. Kan kii hore haddaad soo fahanteen, kana waad fahanteen. Hal shay oo keliya keeni hore ku kordhinayna. Magaciisa kalena yaa xasuusta? Double conditionna waa loo yaqaana. Nooca labada maanta aan qaadanana waa noocii labaad ee conditionalka ee loo yaqaano if else statement condition. Noocan labaad, saaxiibkayow, ma xasuusataan keeni hore fikradiis waxay hadduu shardigu rumoobo, hadduu shardigu rumoobahe waxbaa lasoo daabici jiray. Hadduu shardigu rumoobi waayo, kii hore waa laga aamusay. Kan maanta kii laga aamusi jiray waxbaa lasoo daabacaya. Yacni maanta labadii midna laga aamusi maaye. Haddii saasi dhacdana, haddii run noqotana hadal baa loo soo saari, haddii noqon weydana hadal kalaa loo soo daabacay, oo maanta ka aamusitaan ma jiro. Noocan waxaa loo yaqaanaa if else statement. Marka if else statementigu wuxuuna siinayaa laba choice. Labadaa choice, hadduu shardigaagu rumoobana waxbaa applicationkaagu shaqaynaya, haddii applicationkaagu shaqayn waayana wax hadal kale ayaa shaqaynaysa oo loo yaqaano else loo yaqaano ayaa shaqaynaysa. Tusaale waxa lagu fahmaya kaalayaalka, waxaad ka soo qaadaa isla application keenii hore kasoo qaada. Keeni hore marka la jooga, if haddii qofka shardigiisu, qofka daadiisu haddii statement ka weynaato, true baa soo bixi jirtay oo waxaa loo soo daabici jiray "You can vote". Haddii laakiin shardigu rumoobi waayo, keeni hore waa laga aamusi jiray. Laakiin maanta keeni laga aamusi maaye, hadal kale ayaynu soo daabacayna oo kii kan kale u dhigmo oo la odhanayo "You cannot vote", ma codayn karaysid. Marka yacni haddii qofka daadiisu ka weynaatana 18 waa true, "You can vote". Haddii shardigu rumoobi waayana waxa waa false, "You cannot vote" weeya. Yacni laba jeeraba applicationkeenu shaqa ayuu qabanaya, laakiin shaqadu qabanaya kala duwan. Haddii uu shardigu rumoobana hadal gooni ah, shaqo gooni ah. Hadduu shardigu rumoobi waayana shaqo gooni, oo maanta aamusitaan ma jiro. Tusaale waxa lagu fahmaya halkan kaalaya. Bal waxaad ka soo qaadaan inagoo applicationkeenu sidaa u sameysay, iyagoon dhahna qofka haddii daadu statement ka weynaato, qofka haddii daadu statement ka weynaato waa true o waxaa loo soo daabici doonaa "You can vote". Haddii shardigu rumoobi waayo, qofka noo yimaada statement ka yaraadana waa false o waxaa loo soo daabici doonaa "You can vote". Marka wadinka daadaaba noo yimaada, waxaan dhahnay mise jir baa taa uwatay? Wuxuu nagu yidhi tusaale 72 jir baan. Maxaa dhici doona? Shardigii rumoobay mise muu rumoobin? Wuu rumoobay. Dariiqadan baa lasoo qaadi doonaa. Marka maxaa loo soo daabici doonaa? You can vote, waad codan karaysa. Ka warrama isla applicationkii saa inoogu samaysan ba waxaa noo yimaaday ilmahan yar baa inoo yimaaday. Ilmi yaraa baan dhahay mise jir baat? Wuxuu nagu yidhi 12 jir baana. Horta shardigii ma rumoobay mise muu rumoobin? Muu rumoobin. Sida falseka qaybtaasaa lasoo qaadi doonaa. Maanta halka hore waa laga aamusi jiray ama waa laga sii jeesan jiray. Maanta laga sii jeesan maayo, waxaa loo soo daabici doonaa "You cannot vote", ma codan karaysid. Ma fahanteen? Yacni kii hore iyo kan waxay ku kala duwan yihiin only truega way ka midaysan yihin, laakiin qaybtay ku kala tegan, kii hore falseka waa laga aamusi jiray, laakiin maanta kan laga aamusi maayo. Applicationka yar wuxuu usoo daabici doonaa "You cannot vote". Practicalka lagu fahmaya. Inageeya, inageeya halkeeni ma jirno loo yaqaano code block. Inageeya. Horta mila fahatay, saaxiibkay, fikradda if else conditionka? Yacni maanta aamusteen ma jiro. Laba jeeraba hadduu applicationku rumoobana shaqo gooni ayaa dhacaysa, hadduu applicationku rumoobi waayana shaqo gooni ayaa dhacaysa. Okay, haynoo soo kaco. Isla tusaalaan baynu ku base garayn doonaan. Haynoo soo kaco. Okay, haynoo soo kaco, waynu sugaynaa. Okay, goortana wax duubayaa waa maraan salaadii subax soo tukanay ka bacdi. Okay, waa 6:48 subaxnimo. Okay, sidii noo caadi waxaan odhan jirnay create a new project baan leenahay. Halkan maxaan ka dooranaa? Console. Halkan maxaan kasii dooranaa? Console application. Halkan waxaan kasii dooran doonaa waa next. Halkan waxaan kasii dooran doonaa next. Applicationkeena projectiga maxaa loogu magac dara? Shaqadu qabanaya. Maanta waxaanu qaadanaa noocii labaad conditionska oo loo yaqaano coba double condition. Magaciisa kalena yaa xasuusta? Waxaa loo yaqaana if he else condition baa loo yaqaana. Okay, next, next, sign out.
Application markuu saa inaga soo baxa, waxaan ka doonan jirnay main C++. Okay, labadaa line hore maynaan taaban jirin, main function kale maynaan taaban jirin, curly braceskana maynaan, intaasna iska masixi jirin. Okay, labadaa box dhexdooda ayaan ku qorinaa koodhka sidii kii hore inoo, maadaama kii hore soo fahnay kan uu iska fududiyey. Mararka ugu horeysa waxaan dejisan jirnay shardiga. Marka waxaan leenahay qofka haddii daadi statement ka weynaato shaqadaa qaba, haddii kalena haddii qofka daadi statement ka weynaatana waa you can vote, haddii daadiisu statement ka yaraatana you cannot vote baa maanta loo soo daabacay oo amister ma jiro. Marka horta shardigaan dhisan waxaan leenahay if haddii qofka inoo yimaado da-diisu ay ka weynaato 18, haye, maxaa la qabanaya? Sidii keenii hore oo kale curly braces inoo fur. Marka waxaan usoo daabacaynaa daaqada midow, waxaan uga soo daabacaynaa erey odhanaya "You can vote", waad codayn kartaa. Intaa waan isla naqaanin si loo qori jiray oo uma baahna oo wixii aynu naqaanay cashagarata. Yacni qofka haddii da-diisu 18 ka weynaato waxaa loo soo daabacaya si out kuwa soo daabac, waxaa loo daaqada madow looga soo daabici doonaa "You can vote", waad codayn karaysa. Ka warrama qofka haddii maanta da-diisu 18 ay ka yaraato oo ay false noqoto, maxaa loo soo daabacaya? Halkan waxaanu keenaynaa waxa loo yaqaana else ayaynu keenaynaa. Yacni waa shardigaas hadduu rumoobi waayo, falsekii weeyaan, maxaan sameynaa? Iyadana haddana elseka iyadana curly braces baynu furanaynaa, enter baan leenahay. Sidii kii hore oo kale aan leenahay haddana cout, iyadana waxaa loo soo daabacayaa erey odhanaya "You cannot vote", ma codayn karaysid. Waaba intaas applicationka nama ku dhay, "You cannot vote", ma codayn karaysid. Sidii keni kale isagana inoo raac endl. Mala socotaa culuma? Yacni haddii applicationkeenu rumoobo, shardigu rumoobo, waa truegii, maxaa loo soo daabaci doonaa? "You can vote", waad codayn karaysa. Haddii laakiin shardigu rumoobi waayo, waxaa loo soo daabacaya "You can vote", oo maanta ma jira ka aamusitaan ahaan. Oo applicationka hadduu qofka daadiisu statement ka weynaatana waa true, waa "You can vote". Haddii qofka daadiisu ay ka yaraatana 18na waa "You cannot vote". Markaa laba jeeraba applicationkeenu shaqa ayuu qabanaya. Shaqadaas hadduu shardigu rumoobo shaqadu qabanaya waa "You can vote" inuu soo daabaco. Hadduu shardigu rumoobi waayo waa else, waxa uu shaqadu qabanaya waa "You cannot vote". Markaa qofkii baa inoo yimaaday, tusaale qofkii baa inoo yimaaday, da-diisa hakeenu ku kaydinaynaa? Waxaanu ku kaydinaynaa waa ini kuli horena iskugu sin. Qofkii baa inoo yimaaday, waxaan daadaada noo sheeg. Wuxuu nagu yihi waxaan ahay tusaale 72 jir baana. Halkeenu ku kaydinaa variableka loo yaqaana age? Variableka loo yaqaana age data typekiisa wuxuu qaadanaya integer. Inta hore ayaan iskula naqaan. Marka labaa la kala fahmay, halkaa laga bilaabo ilaa halkaas waa shuruudii oo "You can vote" waa goorma? Waa marka truega lasoo daabacay. Hadduu waxaagu false noqdo, shardiga rumoobi waayo, qofka daadii statement ka yaraatana "You cannot vote" baa loo soo daabacay, odhanaysa ma codeyn karaysa. Halkana waa intii variableka loo yaqaana age aynu ku kaydinay qofka da-diisa noo imanaya. Eeg, laba hala kala soco. Inta waa shardi, laakiin qofka noo imanaya barta lagu kaydinaya waa variableka loo yaqaana age. Age data typekiisana waa integer. Inta horaan soo shara. Maanta su'aal baan ku diinaya: qofka inoo yimaada da-diisu waa 72 jir oo adigii da-daha, shardiga ma rumoobin mise ma rumoobin? Uu rumoobay. So that maxaa loo soo daabici doonaa? "You can vote". Shardigu hadduu rumoobi waayana waxaa loo soo daabacaa "You cannot vote". Maadaama markaa shardigu rumoobay, waxaa loo soo daabici doonaa "You can vote". Aynu run garayno. Marna walba applicationkan uu shaqeyn, laakiin shaqadu qabanayo baa kala duwan. Hadduu rumoobana waa shaqo gooniya, hadduu rumoobi waayana waa shaqo gooniya. Haynoo soo run garaysmo. Okay, balo fiirsada maxaa inoo soo baxay. U fiirsada, waxaa inoo soo baxay erey odhanaya "You can vote", wada codayn karaysa. Ka warrama qof baa inoo yimaaday 10 jir ama 12 jir inoo yimaaday, ee wuu ka yar yahay da-dii aan shardigii aynu qoranay. Markaa false baa soo bixi doona. Maanta ma laga aamusay? Me laga aamusay. Maxaa loo soo daabici doonaa? "You cannot vote", ma codayn karaysa. Balaan run garayna. Maanta waxaa loo soo daabici doonaa "You cannot vote", ma codayn karaysid. Balaan eegno. Adi arka maxaa loo soo daabacay. Fiirsa, "You cannot vote", ma codayn karaysid baa loo soo daabacay. Marka applicationka hadduu rumoobana waa shaqo gooniya, hadduu rumoobi waayona waa shaqo gooniya. Horta intaa meelo fahantay isaga kii hore farqa udhexeeya. Kii hore hadduu shardigu rumoobi waayo wax soo bixi jiray ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan qofkan da-diisa hadda aynu markiiba ku shubaynana variableka inaynu ku qaadano daaqada madow ka qaadano. Sin daaqada madow ka qaadano waxaan u baahana functionkii loo yaqaana cin. Marka waxaan leenahay qofka da-diisa ha lagu qaato daaqada madow ha laga qaato. Si looga qaato waxaan rabnaa hadal yar in laga horeysiiyo oo cout odhanaysa "Geli da-daada, geli da-daada". Nagada English waan isticmaalaya. Enter your age, da-daada geli baan leenahay qofka daaqada madow isticmaalaya. Bal aan eegno. Yacni markaan markiiba halkan qiimaha daaqada madow ka heli aanu ka heli lahayn, variableka ku shubi lahayn, waxaan rabaa inaan variableka soo magacawno, qiimihiisana daaqada madow midhow ka helno qofka da-diisa. Marka aan run garayna culumad.
Si inta saasaan ugu wadaya ilaa intaad ka fahmaysaa. Wal fiirsada, hadda waxay noo socday daaqadii madow oo laakiin aan la geli da-da. Tusaale, waxay qof weyn bay inoo wuxuu yidhi mise jir baata? Waxaan ku dhaa, wuxuu nagu yidhi 50 jir baan. Qofkan 50 jirka ama waxaa loo soo daabacay "You can vote" mise "You cannot vote"? Maadaama statement ka wen yahay, waa "You can vote". Deerka waad codayn karaysaa, waa loo soo daabaca. Haye, bal qof kale aynoo yimaade, mar kale aan dib u run garayno. Marka walba applicationkaagu shaqo qabto, dib usoo xidho. Bal u fiirsada, waxaan dhahnay da-daada geli. Waxuu nagu yihi qofkaas waxaana 5 jir ama 4 jir baana ama 5 jir baana. Maxaa loo soo daabici doonaa? "You cannot vote", ma codayn karin. Marka applicationkeenu go-aan buu qaadanayaa, decision. Decisionkaana wuxuu ku base gareeyay shardigan halkaan ku qornay. Hadduu shardigu rumoobana waa "You can vote", hadduu rumoobi waayo waa "You cannot vote". Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad loo fahmay codekeena. Insha Allah saas uu qornaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.